Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee xarunta Premier Bank Burco. Xafladda xadhigga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Xujaale, maayarka magaalada Burco Maxamed Xirsi Axmed, mas'uuliyiin ganacsato, bahda waxbarashada gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga Nuuraddiin Cabdi Cilmi oo ka warbixiyey muhiimadda ay Premier Bank ugu fadhido xarunta cusub iyo sidoo kale adeegyada guud ee bangigu bixiyo.
Waa bangi muddo ka shaqaynayay gobolka iyo dalkaba. Waa bangi ujeedooyinka loo aasaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato kobaca dhaqaale ee dalka, horumarinta ganacsiga, maalgashiga, shaqo abuurka, inuu bulshada Somaliland guud ahaan ku xidho caalamka. Si loo helo taas oo u hirgasho oo ujeedooyinkaasi ay u helaan meel ay ku iba furaan, waxaa loo baahan yahay in la helo deegaankii lagu shaqayn lahaa ayaa kowkaa in la helo. Waxaa ka mid ah in la helo adeegyadii markaa ay bulshada u baahnayd. Waxaa ka mid ah in la helo howlwadeenno iyo shaqaale darban oo xirfadeedii leh. Maanta munaasabadda halkan aan u fadhino ee xadhigga jarku waxay qayb ahaan ama qayba ka tahay deegaankii in la helo oo dhismo qurux badan oo macaamiishu markay soo galaan maaragtay ay ku farxaan oo adeegii si fiican loogu qaban karo.
Waxaa kaloo xalfadda ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka ganacsatada iyo bahda waxbarashada dalka.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka dhismaha weyn ee bangigu ku yeeshay magaalada Burco. Waxaan kaloo bushaaraynayaa bangiga Premier baan qirayaa inuu wax badan soo kordhiyay. Dhaweyd inanaan dhalay oo Bakistan jaamacadda caafimaadka ka dhigta, 11-kii iyo habeen badh habeenuu WhatsAppka iga soo garaaca. Ugu yaaba, waxaan tegayaa berito Kuwait, Islaamabadna wuu joogaa. Tigir baan goosanayaa, aroortaa layga doonayaa jaamacaddii. Tigir baan doonayaa diyaarada inaan iminka goosto, lacag baan u baahnay. Waa 11-kii iyo barhkii habeennimo. Akoonkaygii baan furay, lacagtii tigidhka iyo kharashaadka u baahnaa baan u diray. Isla iyo halkiibuu kagala baxay, isla iyo halkiibuu tigidhkii ka goostay. Mase ma jiro bangi kale oo sameeya.
Baa loo baahan yahay bangigan iyo dhismahan quruxda badan ee ay dhiseen in loo baarigo. Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ammaanada iyo horumarka ay ku jiraan. Dee bunuugtii caalamiga ahayd buu inagu xidhay. Waa bangigii ugu horreeyey bangiyada caalamiga ah la xidhiidha.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaad uga soo jeedinayaa banka Premier Bank, adeegyada casriga ah ee banking systemka uu inoo soo kordhiyey, maasha Allah, uu inoogu keenay waddankeenii inagoo joognaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dee Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo bangigan bangi dee maarad ka faa'iida magaalada oo dhismaha uu ka sameeyey.
Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo isna ka mid ahaa marti sharafta xalfadda ka soo qayb gashay ayaa waxa uu xusay muhiimadda uu bangigu u leeyahay gobolka.
Xadhigga jarka dhismaha quruxda badan ee magaalada soo kordhiyey bilic. Marka hore servicekeeda ay nogeen Premier Bank waanu mahad celinaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waan ka duwanahay mujtamaca halkan jooga oo Premier Bank si gooni aan ugu xidhanahay. Mar waxaan ahay customer, marna waxaan ahay saaxiib ku dhow mas'uuliyiinta bangiga, hadday tahay CEO iyo hadday tahay guddoomiyaal iyo hadday tahay shaqaale hoosaadba.
Maayarka Burco Maxamed Xirsi Axmed, badhasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Xujaale ayaa iska dabamaray muhiimadda ay xaruntani u leedahay gobolka, iyagoo soo dhoweeyey maalgelinta uu bangigu ka sameeyey gobolka iyo doorka horumarka leh oo Premier Banku ka qaato horumarka bulshada ee gobolka.
Mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa Premier Bank oo horeba dee halkan ugu lahaa branchkiisa, laakiin muujiyey inay dhab ka tahay inuu Burco maalgashado, dhismaha quruxda badan la kusoo biiriyey. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, usoo dhaweynaynaa, waxula qabsanaynaa, u jeclaanaynaa inaan maaragtay ka noqono ama u noqono dad wax ayasiiya oo tusa in kuwa kale ee mataqaanaa businessyada kale ay ku daydaan.
Runtii Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacala ina soo waafajiyey maanta inaan isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan. Waa xaflad maalgashi, waa xaflad gobolka runtii qiimo weyn u sameyneysa dhismahan casriga ah ee Premier Bank uu kusoo kordhiyey iyo shaqaale abuur fara badan runtii Oo dhalinyaro badan oo reer Togdheera ay ka shaqaynayaan. Waxaan leenahay waa baarigeena marka hore, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bishaareynayaa ama ugu baaqayaa in ay customer ka noqdaan oo baanka, haddii Ilaahay ka dhigo, hadday ganacsato yihiin iyo haddii ay xoogsato yihiinba, intaba inay baanka la soo xiriiraan haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna waanu garab taagannahay. Anigu customer hore iguma ahayn, laakiin maanta ma la qaadaya insha Allah inaan customer ka noqdo oo aan, haddii Ilaahay ka dhigo, aan qayb ka noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bangiyada kalena waxaan rajeyn.
Ugu dambeyn waxaa xafladaasi soo xidhay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, isagoo ku amaliyey bangiga doorka uu kaga jiro horumarka gobolka iyo guud ahaanba dalka.
Runtii farxad bay inoo tahay inaynu goobjoog u ahaano Premier Bank oo ka furtay amba aynu daah furayno dhismihiisii amba xaruntiisii ugu quruxda badnayd oo magaalada Burco, magaalo madaxda labaad ee caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland laga furo saaka. Aad iyo aad baan ugu baarigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu bangiga xaruntan u barakeeyo, gobolkana u barakeeyo, Burcana u barakeeyo. Runtii waa goob bilic leh. Waxa weeye bangi astaan bangi kuwa ugu fiican. Runtii hadalka waa la dhameeyey, waana waqti gaaban. Waxaan kusoo ururinayaa Premier Bank ammaantaa la ammaanay waan la qabaa mas-uuliyiintii hore hadlay. Waa bangi runtii adeegiisa banginimo intii bangiga dhexe uu leysanka siiyey amba ay xaruntoodii u horeysay furteen ilaa yoomana haadaa adeegyo hufan oo bulshaduna runtii wax weyn u taray iyo qarankaba ay qabtaan. Waa bangiyada runtii sida guddoomiyaha guudba sheegay adeegyada amba serviceska bangi lagu yaqaan qabta ee aan iyagu adeegyada kale ee kala duwan aan u gudbin. Taa macnaheedu waxa weeye waxay aada u xoojiyaan quality of services, wanaagga amba shaqo wanaagga ayay iyo adeegyada kolba loo baahan yahay. Waan ku bogaadinayaa.